Ku dhowaad 100 hooyooyin oo markaasi u ilmo dhalay ciidamada difaaca dalkani Kenya, shakhsiyaad ka tirsan ama rag markaasi ciidamada militariga ee dalkani Kenya soo maray ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen hoolka Lantan ee gudaha magaalada tani Gaarisa, kuwaasi oo markaasi ka shirahayay in siyaasadda ay kasoo qaybgeliyeen ubadkooda, iyagoo sheegay in ay siyaasiyiinta ka imaada ganacsatada ama dadka hantida leh ay kala kulmaan gacan bidaxayn. Siyaasi Maxamed Cali Waranle oo u taagan kursiga xildhibaannimo ee degmada tani Gaarisa, sida uu sheegay, ayay maanta goobtaasi ku caleemo saareen. Waxa ayna sheegeen in ay wiilkani oo ah wiil uu dhalay mid ka mid ahaa ciidamada militariga dalkani Kenya ama sarkaal soo maray ciidamada difaaca dalkani Kenya ay u soo qaateen xildhibaanka degmada tani Gaarisa, islamarkaasina ay doonayaan kuraasta kaleete ee ismaamulkani Gaarisa sidaasi salli mid ah in ay doonahayaan shakhsiyaad militariga kasoo tirsanaa amaba kasoo jeeda ehel military in ay ka dhigaan siyaasiyiinta kuraastaas ku fadhiisanayaan si ay u helaan daryeelka.
Waxaan iskugu imaanay maanta annaga oo ah familigii militariga, wax ka soo galbaday iyo wax shaqaynaya macal ilmahoodii. Waxaana maanta meeshan iskugu nimid inaanan gacan siina wiilkaynan yarka oo meesha ka muuqdo. Ilaa mar walbaba annaga magaaladan aad baan u tiro badannahay, ma yarin. Mar walba dad baan u soo codaynaa, wax madaxweyne ka bilowda ilaa council u yaryahay. Magaaladana waa nagula dhex ilmaamay oo annaga waan ku qatanna.
Hooyooyinkani ayaa waxa ay sheegeen in ay gacan bidixayn kala kulmaan siyaasiyiinta ka soo jeeda qoysaska maalqabeenka ah ee sida dhexaltooye ahaanta oo ugu fadhiista kuraasta kala duwan.
Nin aan ka cabsanayna male, nin aan muq uleenna male. Dowladda Kenya anaga waan ku dhalanay, waana u dhaxnay, waan deganahay. Ilmahana way ka akhristeen, ilmahayna aan ku haqlebo. Maxaa yeelay aabbayaalkood qaarkood iyagoo shafka ku socdaan baa cadow soo dilay, qaarna iyagoo shafka ku socdaan bay dowladda ka soo baxeen. Ayagoo 20 jir oo 15 jir bay dowladda galeen. Xaq baan ku leenahay anaka Gaaris, xaq ayna laga soo saaro anakaa soo saaranaynaa.
Inaan Maxamed Cali aan soo gelino kursiga township. Waxaan leenahay reer Gaarisa waxaan ka baryahaynaa garab, sidaan garab u siin jirnay inay garab noo siiyaan, inay nagu aqbalaan wiilkayna aan soo saaranay. Ilaana kolley gadaal uguma noqonayno hadday garab nagu siin waayaan, hadday nagu siiyaanba. Waana xaqiiq oo tiro kaamil ah baan haynaa inaana soo gelin karno Maxamed Cali.
Dhankiisa siyaasigan ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasuli doono kala qaybinta iyo qabiilka iyo faquuqidda dadka hantida haysta ay ku sameeyaan bulshada si ay ayagu ugu helaan meeqaam iyo welibana kursi inay ku fadhiistaan, uuna noqon doono mid kuwa danyarta daryeela.
Khalad baa loo fahmay. Reer Gaaris haddaan nahay, gambarka xildhibaanka waa gambar oo dad laga rabo inay legislators ay noqdaan. Annaka laakiin maxaan u fahanay qof oo maanta oo hanti leh ama xoolo qabo inuu gambarkan uu u qalmo. Gambarkan maxaa waaye? Qof oo maanta maskax leh oo qof ma aragtaye dadkiisa xaqooda baarlamaanka geyn karo oo bills fiican oo dadkiis wax u taro. Shaqooyinkan la sheegayo, hal qof oo xildhibaan ah qof walba shaqo ma siin karo, laakiin sharci oo uu geeyey oo uu mariyey oo dowladda ka mid uu noqday in terms of billska oo ma aragtay uu table gareeyay parliamentka yaa dal wax ku helaan hanti iyo xoolo iyo shaqaba wixii baarlamaankaas laga soo qabtay. Maxaa yeelay dowladda saddex gacan bay leedahay, oo mid uu yahay legislature oo kuwan xildhibaanyaasha, members of parliament, meeshii ma arag oo hal gacan ay tahay, midka kalena uu yahay maxkamadda judiciaryga, iyo mid kale uu yahay executive-ka. Marka wixii lagu dhaqmo oo lagu nool yahay waa sharciyada iyo biilyaashii baarlamaanka uu soo mariyey. Maantana haddii aan nahay reer township, taasaan ka dhimannay.
Si kastaba haatee, muddooyinka ugu dambeeyay musuq maasuq wadanka hareeyay aawadiis laamo fara badan oo ka tirsan dalkani Kenya ayaa waxaa loo gacangelinayay militariga dalka, iyadoo ay ka mid tahay caasimada dalka ee Nairobi, kadib markii laga wareejiyay gobernatoorihii maamul daadejinta, islamarkaasina Sarkaal horey oga soo mid ahaa ciidamada difaaca dalkani Kenya guddoomiye looga dhigay. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Allah noo siiya kursigaanu heelana.